Cuqaashan iyo waxgaradkana ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen siyaasiga roog cadaaga ah ee Muumin Gadeed Cumar, horeyna uu ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, ayaa waxay shaaciyeen inuu musharaxa golaha wakiilada ay usoo bandhigeen siyaasi Muumin Gadeed Cumar inuu doorashada xildhibaannimo ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ku matali doono gobolka Awdal. Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inay u soo xuleen siyaasi Muumin Gadiid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkani waxaan maanta ku shaacinaynaa annagoo ah beelaha Bahabar Celi beel ka mida, waxaan ku shaacinaynaa xildhibaanka golaha sare ee Kulmiye Muumin Gadiid Cumar. Halkan annagoo ah waxgaradkii, oqoonyahankii, salaadiintii, jiifaaqiladii annagoo ah, waxaan maanta shaacinaynaa oy bishu tahay 1 bishii labaad 2011-ka 21-ka, annagoo joogna halkaa, waxaan maanta aad iyo aad Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa annagoo iskugu imannay halkan haddaan nahay beesha Bahabar Celi, haan halkan ka shaacinayno xildhibaanka aan sheegnay ee golaha Kulmiye, Muumin Gadiid Cumar.
Shirka yagan jaraa'id oo daaran, sidaa odayga horeba sheegay, shaacinta musharax golaha baarlamaanka Somaliland u sharaxan. Beeshu baryahanba shir bay ku jirtay, waxaannu kala reebaynay raggii qooqnaa. Maanta ayaan soo gebagabaynay, alxamdulilaah. Reerku wuxuu isku raacay kii oo dhammaystiran Muumin Gadiid Cumar in uu noqdo musharaxa baarlamaanka u tegaya Bahabar Celi ee Kulmiye ka sharaxan ayaannu u sheegaynaa Somaliland iyo gobolkaba iyo xisbiga Kulmiye ayuuna ka sharaxan yahay. Waana beesha Bahabar Celi, waa Muumin Gadiid Cumar oo la wada yaqaano, soo shaqeeyey oo ruug caddaayo oonu soo shiilay, soo xullay, dadka wax ka bedeli doona gobolka iyo Somalilandba ah ayaannu soo dhignay maanta. Warku waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, halkan beelweyta isugu timiday oo gelinba lafaguraysay xildhibaankii u tegi lahaa golaha baarlamaanka ee sare ugana sharaxnaan lahaa xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye ayay maanta beeshu ku heshiisay, soona xushay xildhibaankaas oo noqonaya Muumin Gadiid Cumar, kaasoo isku raacday beeshu dhammaanteed in maxaanku dhahdaa uu halkaa u tego. Dhammaan intayada kalena waxaan Ilaahay ka rajaynayna isagana arrinkaa ku garab joogno dhammaantayo sidii maxaanku dhaa u soo bixi lahaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay arrinkaas inuu u fududeeyo dhammaantayo, sidaasaanan uga ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa iskugu yimid, sidaa hore odayada hore ay u sheegeen, beesha Maxamuud Celi oo ka mida beelaha Bahabar Celi. Halkanna maanta waxaan ku shaacinaynaa xildhibaanka golaha wakiilada noo matali doona ee beesha u matali doona insha Allahu doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Xildhibaankaasi oo beeshu dhammaantood muddo dheer oo ayaamo badan soo martay oo lasoo kala shiilay oo la tartamayey beesha dhexdeeda, waxaa maanta lagu soo gunaanaday in musharaxa beeshu ay isku raacday ee ay wadataa kana sharaxaan xisbiga Kulmiye uu yahay Muumin Gadiid Cumar, oo intiina badan aad garanaysaan. Marka maanta shaacintaasaanu halkan u nimidnay. Xafladda dambe ee amba bixinta iyo diyaarintuna waa soo socotaa insha Allahu tacaala. Intaasuu ku dhantahay maanta hawshu. Waad mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay ayaa mahadle iskugu kaayo keenay xafladdan aan ku shaacinayno xildhibaanka golaha wakiilada uga qayb galaya beesha Maxamuud Celi oo ka mida beelaha Bahabar Celi ee gobolka Awdal iyo Salel. Waxaannu u sheegaynaa xisbiga iyo madaxda iyo Jamhuuriyadda Somaliland in aan shaacinayno xildhibaankii golaha wakiilada uga qaybgeli lahaa beesha, kaasi oon ku soo jirnay muddo dheer Oo aanu ku soo kala reebnay musharaxiin badan oo u sharaxnaa reerka. Markaan kala reebnay, markii aanu tashannay, taladii aanu xadhnay, aanu isku raacnay Muumin Gadiid Cumar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha degaanka degmada Boorame, in uu noqdo musharaxa baarlamaanka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa ciddii ay qusayso iyo xisbiga iyo intuba in ay naga aqbali doonaan, annaguna aan codkayaga iyo muruqayaga iyo maalkayagaba la ag joogno. Anigoo ah aqilkii reerka, Aqil Faarax Daahir Wacays, waxa aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku shaacinaynaa xildhibaankii la isku soo raacay ee loo soo xulay in uu noo matalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal iyo Selel, kaasi oonu ka shaacinayno una soo xulay xisbiga Kulmiye, isaguna uu naga aqbali doono.
Geesta kale, musharaxan beeshan isku raacday ee Muumin Gadeed Cumar ayaa uga mahadnaqay beeshiisa, waxaana uu sheegay inuu ku matali doono xildhibaannimada beeshiisa ay u soo xusheen, uuna ka sharaxayay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye marka la gaadho doorashada golaha wakiilada.
Sida ay sheegeen, waxaan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye, waxaan ula sharaxanahay golaha baarlamaanka Bahabar Celi, waayo waa xisbiga dee Bahabar Celi hal shaqsin bay ku yeelan lahayd. Shakhsigiina maanta waxa u sharaxnay waa aniga, sababta oo waxa weeyaan dee xeer noo yaallay baanan ku soconaa. Waxa weeye waa waxaan xaq u lahayn oon annagu maanta lahayn weeyi. Waxaan yaan damacana keenay, waxaan iska damcnay maaha, waxaan xaq u lahayn weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu xilkaa lay beeshada ii soo xushay igu guuleeyo. Xisbiga iyo madaxda qaranka ee Somaliland waxaan ka codsanayaa inay iyago tolkayba in ayaguma codsigaa ay beesha soo gudbisay ay aqbalaan, iguna garab galaan hawshaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan noqdo nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca oo u shaqeeya mujtamaca Somaliland dhammaan iyo intii soo xushayba, oo gaar ahaan intii soo xushay ee dee ka soo jeeday magacooda matalayay ayaan Ilaahayna ka rajayn inuu ii fududay hawshaas.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.